Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dadaalaha la isugu soo jiidayo madaxda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonaya in xal looga gaaro khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya is-afgaradkii ay Itoobiya la saxiixatay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaas weerar qaawan oo ay Itoobiya kusoo qaaday madax banaanida, weerar qaawan oo ay Itoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, madax banaanida dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxay ku tilmaamtay is-afgaradka oo Itoobiya looga kireynayo marin bad oo toos ah iyo saldhig ciidan oo horseedayo inay Addis Ababa noqoto dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsata maamulkooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhowr jeer ugu celisay in aysan wada hadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradka ay la gaartay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqiyo caalami ah oo ka kala imaanaya beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo dalal kale qaarkood, kuwaas uu ku dhaliilayay Itoobiya is-afgaradka muranka dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isagu sheegay in uu dhowr jeer ka codsaday wadahadal iyo in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh, hase ahaatee uu madaxweynuhu diiday, isaga oo sidoo kale usii maray madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Laakiin waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaan wadahadaladaasi, islamarkaana uu ka madax adeegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Kenya oo 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay marti ugu ahaayeen magaalada Nairobi sababa la xiriira shir looga hadlayay arrimaha Bariga Africa oo Nairobi ka dhacayay, ayaa isku dayay in labada dhinac uu isku soo jiido. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka diiday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed uu booqasho rasmi ah ku yimid dalka Kenya, ayaa uu wargeyska The East African u sheegay xilligaasi Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu ammaanay go-aankiisa ku adkaysashada leh ee la xiriira heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyo sida madaxweynuhu aanay marnaba hoos uga dhicin mowqifkiisa ku aadan in marka hore Itoobiya ay dib uga laabato is-afgaradkaasi, kadibna wixii wadahadal ah ay labada dowladood ka yeeshaan arrinka taagan, kadibna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go-aanka ay xaqa u leedahay ay qaadan doonto. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay inaanay marnaba gorgortan ka gelayn ciidda iyo badda Soomaaliya iyo hawadaba, isaga oo tilmaamay in Itoobiya waxay yihiin xadgudub la xiriira ama xoog ayaan ku qaadanayaa ama adigoo raalli ah iyo ogolow inaan isticmaalo ciiddaada iyo baddaada, taasi oo ay u fududaysay Somaliland, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya.